Kadib amar ay ku soo rogtay dowladda hoose ee degmada Laascaanood gaadiidleyda bajaajta inta badanna ka shaqeeya xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood, kaasi oo lagaga mamnuucayo marista laamiga weyn ee halbowlaha u ah magaalada Laascaanood. Gaadiidleyda bajaajta oo saaka xidhay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Laascaanood ayaa sheegay inaysan ogolayn amarkan ay soo rogtay dowladda hoose oo ay ku tilmaameen mid sharci darro ah.
Maayarka cusubna waxaan u sheegaynaa markii horeyse inuu ka bilaabo maaha inuu yahay bajaajyada keliya hala joojiyo, waa inuu isagii xoghayuhuba waxay sameeyeen waxaan loo dulqaadan karin. Laamigii aan dhammaystirnayn ayay bajaajyadii ay yidhaahdeen halaga joojiye, laamigii weynaa ay marayeen ka shaqaysanayeen. Dadkuna waa dad danyara, magaaladoo dekedna male, eerboodana male, dhaqaalena ma jiro.
Waxaan u sheegaynaa maayarka iyo xogayaaba, waxaan u sheegaynaa waxaanay bajaajilayaasha kula dhaqmeen inaanan u dul qaadanayn. Laamiye qabyaa bayna leeyihiin mar aan dhammaystirnayn, magaalada foodo ka abuurayaan. 2000 oo bajaaji baa la sacloo joogo, reero saboola laga biilo. In maaha in la dhaho dee laamiyadii mari maayaan, bahaladu mari jireen, waan iska celinaynaa foodan magaalada ka.
Waxaa dadkii waxa loo ugu soo hogaamin wadda aan waddaba ahayn oo cidba degnayn oo gebigeeba shimbiraha iyo maxaa bisadaha ay ku wada nool yihiin. Annagu dee bisada ma nihin, shaqaysanayaan nahay ama shaqo joojin baa sameeynaa. Waddada dhan waaba xirana, bani aadamna mari maayo, baabuurna mari maayo.
Maayarkii hore baa laamigan sameeyey. Haddii uu sameeyeyna isagoo aan dhammaystirin baa arrimo isbedeleen, bartaas ku joogsaday. Haddii uu ku joogsadayna maayarkani waxba ma soo kordhin.
Dhankiisa maayarka degmada Laascaanood waxa uu sheegay in amarkaasi yahay mid sharciya, aysan cidna u joojinayn, sidaasina uu ku dhaqan galay.
Saad u socotaan gaadiidka bajaajka waxaa wada dareewalka dad yaryar oo dhalinyaro ah, 12 jir ilaa 15 jir isugu jira, dadkaasoo dee xil aan iska saarayn muxuu ahaa rakaabkan iyo dadkan sidaan. Markaa waxaan umanaya arrintaas inaan waa arrin iska diidmaaye, amarkuna sidiisuu dhaqangelayaa, wuu soconayaa, maanta laga bilaabana saasay ku soconaysaa. Markaa nin walba waxaan leeyahay sidaa ku bushaarayso, goolo dambe oo lagu soo noqonayaa ma jirto, waddadaa dambe oo shil ka dhacaya ma jiro, waddooyinkaasaa ladiin sameeyey, halkiina aamina. Qof macaamiisha halkaasay dee waddada waddooyinkaa labaadba way ku imanayaan, dee markaa saasaynu ku hawlgelayna haddii alla idmo.
Xildhibaan Nuuraddiin oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Laascaanood waxa uu sheegay in ay go'aankan uu yahay mid sharci darro ah, aysan ansixin golaha deegaanka degmada Laascaanood, ayna gaar ku tahay maayarka degmada Laascaanood iyo xogayaha fulinta dowladda hoose.
Guddida fulinta ee dowladda hoose, maayarka iyo xogayuhu ay ku tallaabsadeen musuqmaasuq cad lagu kicinaya shacabka magaalada. Dhanka kale waxaa bajaajadii magaalada lasoo xidhxidhay, lacaga sharci darraa baa laga qaadayaa, go'aamo sharci darraa baa la doonaya inay ku fuliyaan maayarka iyo xogayuhu, taasoo iyada gaar u tahay golaha deegaanka uusan waxba ka ogeyn. Waxaanu leenahay maamulka gobolka iyo guddida nabadgelyadaba in khalkhal la geliya maaha ammaanka magaalada, in dadweynaha la kiciya maaha, in shacabka laga horkeena maaha. Degmadani waa degmo xaasxaasiya. Waxaanu leenahay maamulka gobolku waxa la yaala wixii nabadgelyada waxyeelaya sida ugu dhaqsaa badan wax ooga qabto.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.